Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaaray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkaasi Itoobiya, Mudane Axmed Shire, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya, agaasimaha arrimaha dowladaha deriska u qaabilsan dowladda Itoobiya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa si heer sare ah loogu qaabilay madaarka Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa, iyadoo ay wakhtiyada soo socdana gudageli doonaan kulamadii ay la lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Dr Abiy Axmed.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.